Ilaahay u dhaliye maantoo kale way fikiraan. Oo maanta hadday nimankaasi yihiin niman aqli leh, war inankaa adeerkaa u yihiine waxaa lagu sameeyey inta u yeedhaanba waxay dhihi lahaayeen, intay madaxa u buuxiyaanba waxay ku dhihi lahaayeen: "Adeer, xor baa tahay, xisbigaa doonto ku biir, hoo gaadhigiina waa kan." $10,000na fartay ka saari lahayn, gaadhi fiiga sina u iibin lahaayeen, kulaan dheeree bay dhihi lahaayeen, xisbigaa doontana taageer. War aqliga Ilaahay dadkan waa kala siiyey. Ee kuwani waa gulniyow.
Dee aqligaa anigu kuma ogi. Aqligaa kuma ogi anigu.
Araxani waa gulniyow.
Anu aqligaa kuma ogi, waxaan ku ogahay inay gudnimo un meesha u fadhiyaan oo iyagu seeryanayaan.
Araxani Araxani waa guniyo, waxani waa guniyo, annagana way guniyo.
Dee ma qabiil Waxa ah.
Araxan Ilaahay aqliga waa ka qaaday. Araxan Ilaahay aqliga wuu ka qaaday ummaddan Ilaahay aqliga inaar uu ka qaaday moogti.
Inagu
Ummaddan Ilaahay aqliga, waxaan Ilaahay aqliga waa ka qaaday nin adeerniyo.
Faayo, su-aal baan ku weydiinayaa. Faayo, su-aal baan ku weydiinayaa. Saaki baa fadhiya, Saylici baa fadhiya, rag fara badan oo Gadabuursaa fadhiya. Hadduu bal nin Habar Jeclay ninkaa gaari u iibiyo, Cabdila eeg, Cabdilaahi Dheeraa fadhiya oo lacag leeyahay oo Turkiya. Hadduu nin Habar Jecla ah iyo nin mataqaanaa Garxajis ay baabuur u iibiyaan tolkoodoo buuxa, balse maxay noqonaysaa?
Bal ka war in adeerow.
Dee waxa
Bal ka war in adeerow.
Dadkeenu meel ma
Ka war in adeerow.
Fay, ad waxaad ka hadlaysaa iminka in Boorma yimaadee halkan 20 waxaa la soo geliyey araariyo qabaala iyo 200 oo ciidan oo dheeriya la keeno magaalada lagu feeliyey. Markaa magaalada
Oo magaalada lagu feeliyo oo lagu yidhi ninkaa uma soo bixi kartaan.
Haa, adna waxaa ka sheekeynaysaa, adna iminka sheeko kala hadlaysaa.
Waa very shame.
Magaalada la qeylsiinayo. Markaa baashu way ruwaad badan tahay oo la iska daawado hadda iminkaan ma garanayo wax ku bilaabo.
War faahiyo xoogama haysid wadankii waxaa la sameeyey makuu sheegaa? Janankii wixii xeebaha ka maamulaya waddanka waxaa la sameeyey ciidankii badda, ninkii Baabar Celi waxaa laaga dhigay shan Baabar, shan Isaaqa oo la yidhaahdo maxaa la yidhahda CID, ma garat? Ha ku warramo, war ma haysid. Intaasoo ciidan ah oo ka madax bannaan dadka kale, ma garat? Hadda fiiri, gobolka Awdal waxaa la geeyey intaasoo ciidan caawimaanta ahaan, waxaa la geeyey magaalo walba, maxaa la dhahaa, intaasoo ciidan oo qaar CID ay yihiin oo eeg. Tusaale waxaa loogu qaatay Laascaanood. Waxaa la yidhi gobolkan Awdal ee Ethiopia Jabuutina ay urxamayso, bal magaalo walba intaasoo wax ka soo warrama dhigdhiga baa la yidhi. Markaa Booramana caawa waa la keenay. Shalayna waxay ku maqaalahayd magaalada Saylac in laba nin la geeyey moogta, oo labadaa nin ay ahaayeen ay ku ilaalinayaan ciidanka xeebaha badda wixii agaarka badda oo laashino wata, ma garata?
Haye.
Markaa baashu wasaabay u baaxadegaysaa dee sidii ninkii reer Guriga ee magaalada Xariirad ninka ku tooganayay intaa lasoo toogtoogto ka hor mooyaane.
Dee ninkaasi hinaasuu ku dilaa la yidhi isagu.
Isagu naagtiibu ka fuulay, naagtii ku dilay, Jabuuti buu galay ninkiiba.
Inaasoo ma aha walaa dheeranimo waa inuu diluun ama inaasaa ku
Geel la yimid.
Yaa.
Jabuuti galay ninkii dee, laakiin gabadha uu qabay baa ahayd gabadh isku reeraya ninkan, ninkan la dilay isku reeraya. Marka waxaan ku maqlay aan waxaan maqlay gabadhuu la sheekaysanayay kan la dilay ayuu kan reedidu ka qaatay. Marka isaguna gabadhii in adeertiyo ka yar dudo, iyaduna isku reer haayeen ayuu ku soo noqday isaguna markii dambe.
War waxaasi waa been baan u maleeyaa. Ninka wuu bareero xabadu beerka ka saaray, iska daa ninka maaragtay inaasi waxaasi wax maahe, wax
Dee meegada gursigiinaasay wax ku laayeen baan malaynaya anu.
Inaasaha ah.
Dee waa sida.
Ee waa been baan u maleeyaa sheekadaas.
Maya, waa sheeko jirta waxaan kuu sheegay taa.
Walle.
Wallahi saasuu ku dilay dee gabadhiin adeertii ayuu ku dilo iyo laba ugu tegay.
Waar uu ka hinaasaan maqlay.
War ma dilay uun ama ha ka inaasa ama iska maku dhacayno, ma dilay uun. Allah u naxariisaysatay.
Uu ka hinaasaan maqlay, ma garatay? Yaa.
Waayo Dudna waxay soo saareen ku sheegaa bayaan ah Somaliland ha noolaato. Marka reer Dudub maaha, reer Dharaar Dudub soo reer Dudub qayb ka mid ah maaha.
Reer Dhagaadidid.
Haa, Somaliland ha noolaato bay yidhahdeen iyagana mo.
Dee Somaliland ha noolaatay, ma waxaad ka sugaysay inay dhahaan ha dhacdo?
Markaa baa ku leedahay shantii meel 10kii nina meel fadhiistaaba Somaliland ha noolaatay bay leeyihiin. Ummaddu weli ma bislaan, ma bislaan, waa yaayacod ummadani, waa yaayacod.
Maxaa tiri naar?
Waar ummadani waa yaayacod, ummadani ma bislaan, weli ma bislaan moogta.
Ummaddani soo maaha.
Aa, ma bislaan, waa yaayacod. Shantii meel fadhiistaaba Somaliland ha noolaato bay odhanaysa waa ku dhacday.
Waa maskiin yaa.
Yaa.
Waa miskiin.
Waxaa la yidhi Hargeysa kama soo bixi kara imika, in Boorba soo gaadhaaba alla ayaa la isku hayaaba.
Kuwii miidiyaha uga ooyaya diyaarada helicopteraha u diraan dee waa kii bahalkii Faysaxay waraaba helicopter in adeerkii u kireeyey. Bal kuwii u ooyaya Boora makaale ku lahaa helicopter ha u diraan, adduuna iman karayn. Maxaa nooga
Waa Boorba balse dadka birta ka asla haysto waxaa ma dhegeysanayay meesha ciidan ba la.
Aniga maxaa iga fadhiisha kaluu faa'iido igu hayaa? Wuxuu leeyahay inii ooye oo aan ooye albaabka ii xidha niidhu baan arkaa moogta. Salkii ninuu yimid oo aan ooye ee albaabka ii xidha oo inayla ooya ma garat Maxamed Abiib Hargeysa waa si fiican
Horta Hargeysa sidoo ka soo baxaya la isku hayaaba imika, dee inuu Boorba soo gaadho waxaa ka horeysa Hargeysa imika tuula u dhaxaysa.
Waa loo diidaa.
Dee kama guriga xabsi guriga lagu xidhi karaa, kama bixi karaa la odhan karaa.
Sultaan Cabdirasaaq oo haddii la dilo ninka Maxamed Abiib, haddii la dilo xitaa wax xabad lagu dhufto, dee ma inay kacayaan marka Gadabursigu moodaysa? Way aasayaan oo 2 cisho kabacdigeedna afar oday oo ag taagan oo wad arkaysaa mood wallaahi la.
May ninkaa in loo dagaalamaa macquula.
Wallaahi hadday faahiyo aniga intaa iga wallaahi ina cidna u dagaalamayn. Nin kalaa la diyaarinayo in adeerkiya isku gowrac baa socota meesha, laba mar odaygaa la isku jabiyaa.
Waa ninkaa lama dili karanayo.
War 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 war.
Horaba waa tii laba sargaal lagu dilay dhankan barigo, reerku laba cishan buu yar qiilqiiliyo iska aamusay, laakiin wax walba waa suuragal dee.
War wax walba suuragal. Reerkeenna waan arkay anigu, waan daraasadeeyo maaragtay, aasi og baan u bixiyey, aasi og ma garat maayo.
Ninkaas waa jibraacin, lama dili karanayo reerab.
Waar jibraacinka adeerkii Cabdulaahi Dheer uu heelinayay oo fadhiyo iyo inaad ku arkay oo ku habdile maaha. War waxaan ka shaqaysa qabay adeero maalinka dhimatada neefnimadaada kugu dambaysa.
War ninkaas waa nin jibraacin oo lama dili karanayo. Run ma isku sheegnaa?
Alla Ilaahay maxay noqday wax soo dhawoobaaba waxaan ku tusi lahaa Gadabursigo si fiican u aasoo gelbiyo laba cisho hadal hayo. Waa marxuum nin wanaagsanoo waar reerkaaga dee waa inaad barataa moog.
Anigaas waa laandheeranayo, lama dili karo wallahi.
Ama laandheeraha noqda ama laangaba noqda, Gadabursiga weynaabaan inagu meel ba u laanahay. Ad waxaad ka sheekeynaysaa ina yaroo jibraacini arigaa.
Ma saasaa taagan tahay?
Maxaad sheeganaysaa? Waar Gadabursigii dhammaabaa laanahay iyo meel alla meelu jooga hadda jibraaci baad iga sheekeynaysaa.
Anoo asaga ninkaa lama dili kara ka hor.
Wallaahi war maxaa Saylici baa la dili karaa caawadaasoo madaxweyne ku-xigeen haddii la oo cidi u ooyeni.
Marka waxaad leedahay xitaa rayaalahan haddii la dilo loo ooyi maayo leedahay.
War maxaa ugaaskeennii baa la xabadaynayo, xabaddu ag marmarayso loo ooyi waaye. War waxaas aad ka sheekeynaysaa waa kusee moogta digaagana calool jilicsanida.
Waa reyaal reer
Tusaale qaado waxay soo baxay
Wallaahi way adkaatay.
Way aasi yaqaanaan, way aasi yaqaanaan.
Wallaahi way adkaatay, billaahi way adkaatay.
Waayo siyaasiyiinta waaweyn reerku waxay qabaanba kan yar waa dib jir lacag ka dhergo kibsanba lacag inuu 5000 iska qaato aamusan kuleeyihin ila yaaban yihiin ba waxa ku hadlaya.
Waxay leeyihiin.
Siyaasiyiinta waaweyn reerku waxay leeyihiin kan yar kibne 5000 inuu iska qaato uu iska nafisay hayde, waxaan gurina waa ka dhisay meesha 5000 ba ka bixiya, markaa inaan aan 5000 arago lacagtu qaadi kari lahay leeyihiin, marka lacagta laga yaray leeyihiin ba iyagu.
Oo inankaasi saasay u rabaan inay u bahdilaan. This is fuck mayna marka arrintaasi maynay hayn hala wasa xitaa ragga.
Arrintaasi macnaheegani waxaan u fahmayaa dhalinyarta Gadabuursiga ha la waso, haddii kale ha aamusaan. Sidee loo dhihi karaa nin baarlamankii ha aamusay inaan billah caleyk? Sidee loo dhihi karaa inaan der ya? Sidee loo dhihi karaa?
Ruwaaddii isku timida ismooga reerka. Markaa haddaad iminka wax badan ka barato, dee ruwaaddii isku timida ismooga.
Sawkan maydhanaba wuxuu doono sameeyo, maydhaba sawkan wuxuu doono sameeyo inaad
Maydhane ma in Somaliland u farageliya? Isagu ma farageliya dee. Waa ma farageliya isagu dee, intan xaafadooda ma ka dhex hadla isagu.
Oo kan kale muxuu sameeyaa? In Abiibku muxuu sameeyaa kale?
Dee kan lacaguu Muuse cunaya iyo waxaasuu faragelinayaa. Maydhane waxaa ma doontay isagu. Maydhane Quljeed iyo Booram iyo ka dhex hadlaa, wixii Booram iyo Quljeed doonayaan buu ka hadlaa Maydhane.
Oo markaa waxaan Muuse cunayo muuna xaq u lahayn inuu la cuno oo uu ka sheekeeyo?
Dee labada haddaad fahanto waad la cuni, laakiin haddaad ka soo horjeesatay lama cunaysa.
Markaa that means waa musuqa nala soo gal, haddii kale naga aamusun.
Dee naga aamusun weeyaa. Markaa Maydhane guri bangalaan uu iskaga jiraa, gaari qurux badanna uu wataa, waana la xildhibaan, una si VIP u nool yahay. Dee markaa maayirna uu soo maro, qofku markuu maamul soo maro, dee maayir soo maro, dowladnimadii iyo tuumbooyinka uu ka garanaya, ma fahanti?
Marka waxa weeyaan in Abiiba waxaan
Isagoo xildhibaana waa ka Qulijeed $15,000 geeyey. Eeg, xildhibaan waa xildhibaan lamida ninkan kale deegaankiisoo jiingad ka kacdo $15,000 geeyey. Ama mucaaridka ka soo qaado ama fa kaga soo qaado, dee kolley waa nin dowladnimadii fahansan baan kuleeyahay, ma fahanti?
Haye.
Marka baasha fahankaa lagu kala nool yahay, qaar baa loo qoraa 100,000 oo doolar loo qoraa xildhibaanada, waana xildhibaan lamida oo ninka Maxamed Abiib.
Marka in Abiib wuxuu u nool yahay had leedahay si aynan u noolayn dadka kale oo isku adduunyo kalu ka joogaa.
Dee wuxuuna fahansanayn dowladnimadii.